Aniga markii walaalkay umeyda anoo wada ee Baydhaba laiga soo celinoodi lahaa, cunug nabad sugidda aha diyaaradda la hadlayna ilahaa, diyaaradihii ku xigay waxaa raacay rag aan dadka isugu dhownahay oo isku heer hoose nahay oo xildhibaano ah oo madaxweyne Cabdicasiis ugu tegay mahadnaq iyo si fiican bad yeeshay danaag inaad diyaaradda ka reebtid ah. Xaqiiqo waayo. War haddaynu la kala safarnay maamul goboleedyadii oo weliba aan ka fekerayno, wax kaloo laga fekerayo ma jiraan, oo aan ka fekerayno ayagoo dhaqankaas leh, dastuurkii ku xadgudbay, xuquuqul insaankii ku xadgudbay, waxay xeerinayaan aan la arag ayaanu la kala safarnay. Daliilna waa idiin sheegaya. Xildhibaan reer Jubbaland ah maalin dhowey kafsannay. War waxaan ku yidhi, niyo bahash meeshii waad dhaafiseene, intaan waxaad u samaynaysaan 2026-da madaxweyne Axmed ha ku soo celina, waxaa u samaynaysaan baan ku idhi. Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaanka loo dhaariyo raalli ahaaw xildhibaan.
Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaaw.
Anigu waxaan leeyahay ajandaha ku soo guddoomiye, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Sug xildhibaan, raalli ahaaw. Maya, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Waan kula hadlaya, waan kula hadlaya. Maya, waan kula hadlaya, waan kula hadlaya, sugod.
Fiiri,
Xildhibaan, dastuurka inaad difaacaan waa waajib. Qof xildhibaan ahaa haddii jenaraal noqdo, haddii howl kale qabto, haddii xildhibaan godowlaad loo dhaariyo, xildhibaan kale golo, kan waa waayayaa. Dastuurkan waxa aad sheegayso markaas ku dabaqin. Ninkan baarlamaanka waa ka baxay. Ninka aad sheegayso baarlamaankaasaa guddoomiye u yahay. Ma waxaad dadku sheegaysa waxaas miya? Marka ajendaha ku soo laabo.
guddoomiye, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Meeluu istiqaalo ku dhiibay aniga ma arag.
La dhaariyey, markii la dhaariyey ka burtay tan.
Okay,
Markii jenaraalka markuu baxaan, markii loo dhaariyo ka bursa. Ha, xildhibaan, dastuurkan iska ilaali. Adiga ku soo noqo ajendaha, ku soo laabo.
waa soo noqday guddoomiye, waa soo noqday. Xildhibaan reer Jubbaland ah maalin dhowey kafsannay. War waxaan ku yidhi, niyo bahash meeshii waad dhaafiseene, intaan waxaad u samaynaysaan 2026-da madaxweyne Axmed ha ku soo celina, waxaa u samaynaysaan baan ku idhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waadan xisaabtamine, 26-da sidaad ku soo noqon lahayd khataray ku jirtaa, Cabdicasiis kuma rabo yidhi. Ilaah baan idinku dhaarshay, xildhibaan sidaa u xisaabtamayo oo le ha lagu soo celiyo oo ugu hiilinayo dulunka uu ku jiro qofka gobolka jooga oo aniga ii dardaar welinayo ile Cabdicasiis kuma soo celin doona, waad ka soo horjeedaa ile matalaadiisa dastuurka iyo xildhibaannimada aawo. War may fahamteen? Waxaa kaloo intaa dheer, maanta aynu joogno dowlad goboleedyada qaar ama stateka aan ka soo jeedo maxaa ka socda? Barlamaankeenii federaalka ahaa iyo aqalkii sare isku dar labadaba waa laga qahayaa, dowlad goboleedyada loo qahayaa. Senatoor baa wuxuu noqonayaa wasiir, xildhibaan baa wuxuu ka noqonayaa gobolka wasiir, isagoo u welwelsan 2026-da sambaatiyo u raadinaya. War dastuurkeena ma ogol yahay? Dastuurkeena ma ogol yahay nin xildhibaan federaal ah inuu gobol inta tago wasiir ka noqdo oo senatoor inta gobol tago wasiir ka noqdo? Ma u banaan yahay? Ka daroo digidhal hadday taagan tahay. Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaanka loo dhaariyo raalli ahaaw xildhibaan.
Ilaah baan idinku dhaarshay, xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaaw.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.